Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Novembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimona waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo baajiyey safarkii maanta uu ku tegi lahaa magaalada Garowe iyo laba sabab darteed oo ra-iisul wasaaruhu u baajiyey safarka Garowe. Maxay tahay ballanta madaxda maamul goboleedyada ay ka ballanqaadeen ra-iisul wasaare Rooble oo xalay qaarkood ay fuliyeen? Waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda oo wax laga weydiiyey dhalinyarada la geeyay Eritrea ee dagaalada Itoobiya loo adeegsaday kuwaasoo la la'yahay. Maamulka Koonfur Galbeed oo iclaamiyey 11 kursi iyo magacyada iyo qabiilada xubnaha kuraastaasi kusoo baxay. Dowladda Soomaaliya oo mar kale war ka soo saartay khilaafka AMISOM iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya oo heerkii ugu sarreeya gaaray, iyo caro xoog leh oo ka dhalatay ereyo la yaab leh oo jeedisay Ilhaan Cumar. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo aan la ogeyn sababaha qasbay. Laakiin warar aan helin ayaa sheegaya in laba arrin ay sabab u tahay baaqashada ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka baaqday safar la qorsheynayay in maanta uu ku tago magaalada Garowe, caasimada Puntland, sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karay janalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyeen. Roble ayaa qorsho wuxuu ahaa in Garowe uu tago si wadahadallo saddex geesood uu la yeesho madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxda maamul goboleedyada ee Jubbaland oo asna maalmihii dambe ku sugnaa Garowe. Roble ayaa horey u codsaday in madaxweynaha Jubbaland inuu Roble ayaa horey kaga codsaday madaxweynaha Jubbaland inuusan ka tagin magaalada Garowe si wadahadallo saddex geesood u yeeshaan isaga iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Tallaabadahaasoo la sheegay in Axmed Madoobe uu ka aqbalay ra-iisul wasaaruhu. Safar uu shalay oo Jimco ah Kismaayo ugu noqon lahaa Axmed Madoobe ayaa la sheegay in la kansalay. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa la filaya in maanta inuu ka tago Garowe kuna laabto Kismaayo kadib baaqashadii ku timid safarka ra-iisul wasaaraha. Ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ee ra-iisul wasaaruhu maanta u baajiyey safarkii Garowe, balse waxaa lagu soo waramayaa in xalay sidaas lagu wargeliyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo loo sheegay in la baajiyey safarka ra-iisul wasaaraha. Safarka Garowe ayaa weli taagan, balse waxaa lagu soo waramaya in waqti cusub uu qabsan doono ra-iisul wasaaruhu si uu tago magaaladaas uu kala hadlo qorshaha la xiriira doorashooyinka. Rooble ayaa la sheegay in mar walba uu ku qasbaya in safaro uu ku tago magaalooyinka Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb uu boqdo Dhuusamareeb, laakiin Jowhar iyo Baydhabo ayuu tegi doonaa. Safarkan ayaa qeyb ka ahaa Rooble safaro uu ku marayo caasimadaha maamul goboleedyada. Ujeedkan wuxuu yahay cadaadis in lagu saaro xubnaha maamul goboleedyada iyo in la dedejiyo doorashada golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ilaa hadda aan la dooran marka laga reebo laba xubnood oo gobolada reer waqooyiga, iyadoo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna xalay ay shaaciyeen kuraastii ugu horeysay. Hase yeeshee, Golaha Midowga Musharaxiinta dhowaan soo saar war-saxaafadeed ayaa ka horyimid qaabka loo wado doorashada, iyagoo sheegeen in doorasho aan jadwaleysneyn ay keeni karto dib u dhac iyo gaabis. Golaha ayaa ku baaqay in la helo jadwal doorasho oo mideysan oo ay ku caddahay taariikhda ay bilaabanayso doorashada golaha shacabka iyo midda ay dhammaanayso. Goluhu ma aqbali doono doorasho aan jadwaleysneyn oona caddeen maalin walba kuraas tiro yara la shaacinayo. Wuxuu kale uu aan aqbali doonin doorasho la boobo, kuraas lagu shubto, ayaa yiraahdeen xubnaha mucaaradka. Haddaba safarka ra-iisul wasaaruhu waa la baajiyey, sidaa darteedna ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in mar kale uu dib kasoo sheegi doono safarka Garowe uu ku tegi doono. Haddaba dhinaca kale, mar haddii la baajiyey safarka, maxay tahay ballanta madaxda maamul goboleedyadu ay ka qaadeen ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay in qaarkood durba ay kasoo baxeen ballantii ra-iisul wasaaruhu ay kala galeen madaxda maamul goboleedyada? Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaarkood madaxda maamul goboleedyada ay kasoo baxeen. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey iclaaminta 11-ka kursi ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana tallaabadaas loogu mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa fariin u diray madaxda kale ee dowlad goboleedyada, isagoo sheegay in haddii ay yihiin golaha wadatashiga qaranka ay ku ballameen in doorashada golaha shacabka lasoo gebagabeeyo Bil gudaheeda ah oo 31-ka oo 24-ka Diseembar sanadkan. Wuxuuna ballan qaaday in la ilaaliyo ballantii ay wada galeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, sida ay isku waafaqeen golaha wadatashiga qaranka kulankoodii ugu dambeeyey ay yeesheen aaladda fogaaraariga 11-kii Nofembar. Doorashada golaha shacabka waa in lasoo gebagabeeyaa bil ka hor oyna bilaabataa 20-ka Nofembar laguna ekeeya 24-ka Disembar. Sida awgeedna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku buurinayaa dowlad goboleedyada dalka inay la yimaadaan diyaargarowga la xiriira doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan in doorasho u dhacdo. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu dalbaday in qabashada doorashadan ay noqoto mid xiriir ah oo joogto ah oo doorashada sidii aqalka sare waqti badan aysan qaadan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay garab istaagaan guddiga doorashooyinka, madaxda maamul goboleedyada inay qayb ka noqdaan doorasho daahfuran oo xalaal ah ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka xafiiska. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa xalay cilaamiyey 11 kursi oo kuwa ugu horeeya doorashada golaha shacabka ee deegaanadooda Koonfur Galbeed lagu dooran doono. Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii labaad ee cilaamiya doorashada kursi kuraas ka mid ah golaha shacabka, waxaana ka horeeyay Galmudug oo cilaamisay 5 kursi, Somaliland oo ina cilaamisay 9 kursi oo laba ka mid ah la doortay. Haddaba aan u gudbo, waxaan u gudbi doonaa marka liiska Koonfur Galbeed ee cilaamisay 11-ka xildhibaan, magacyada iyo weliba shakhsiyaadka kusoo baxay kuraastaas oo hadda ku fadhiya ayaan soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ayaa shaaciyey xalay 11 kursi oo Koonfur Galbeed ah. Kuraastan ayaa hadda waxaa ku fadhiya xubno la filaya in doorashada golaha shacabka ay ka bilaabanaysa Baydhabo ay kusoo baxaan, sida guddiga doorashada ay shaaciyeen. Doorashada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed ayaa kuraastii ugu horeysay lagu dooran doonaa, waxaana kasoo dhex muuqda gudoomiyaha baarlamaanka 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Aadan Madoobe ayaa kamid ah dadka kuraastooda lasoo bandhigay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana ku wargeliyay liiska kuraasta ee gobol ee Koonfur Galbeed toddobaadkan la dooranayo, waxayna kaliyihiin: kursiga koowaad waa Hoob 41, waxaa ku fadhiya Idriis Cabdi Dhakhtar oo mar kale u tartamaya. Kursiga labaad Hoob 42, waxaa ku tartamaysa Hani Maxamed Aadan. Kursiga saddexaad 103, waxaa ku tartamaya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo hadda u fadhiyey, mar kale ayuu rabaa inuu difaacdo. Hoob 154 waxaa ku fadhisa Sareede Maxamed Cabdalla, mar kale ayay rabta in kursigeeda ay difaacato. Hoob 110 waa Hoob 170, waxaa ku fadhiyay Iimaan Cabdulaahi Cali, mar kale ayay rabtaa in kursigeeda ay difaacato. Hoob 171, Fuusiye Maxamed Sheekh, mar kale ayay rabtaa kursigeeda inay difaacato. Hoob 180, Daahir Cabdi Cabdulle Doctor Go, mar kale ayuu rabaa kursigiisa inuu difaacdo. Hoob 182, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka, mar kale ayuu rabaa kursigiisa inuu difaacdo. 189 waxaa ku fadhiya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Hoob 193 waxaa ku fadhiya Maxamed Maxamuud Bono, waa uu geeriyooday kursigan, dad cusub ayaase u tartami doona. Iyo Hoob 113 oo Yacquub Cali Maxamed ku fadhiya oo isna raba in mar kale uu difaacdo. Waa 11-ka kursi ee Koonfur Galbeed ay soo saartay oo ay ku shaacinayso doorashada in la qabanayo. Sida muuqata se doorashadu waxay ku socotaa xawaare sare marka loo eego hadda dardarta muuqata. Hagaaga qeybaha dambe soo gaarnay ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey dhalinyarada la geeyey Eritrea ee ka dagaalantay gudaha Ethiopia, kuwaasoo qaarkood lasoo warinayo in xaaladooda ilaa hadda la la'yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq wareysi siinaya TV-ga Dalsan oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha amniga, waa xaaladaha la xiriira arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba xaaladda adag ee dalka ku jiro. Arrimaha wax laga weydiiyey wasiirka waxaa ka mid ahaa cayrinta ku-xigeenka ergeyga ah Midowga Afrika ee Soomaaliya, qorshaha ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya, wadahadalada Al-Shabaab iyo dowladda, dhalinyarada tababarka loo geeyay dalka Eritrea, xaaladda cakirina dalka ka jirta Ethiopia iyo saameynta gobolka ay ku yeelan karto. Su-aalaha ugu waaweyn wasiirka la weydiiyey ayay qayb ka hayeen. Ugu horeyn wasiirka ayaa ku celceliyey sababta loo ceeriyey ay ahayd Simon Muluka, ku-xigeenka Midowga Afrika, qaladaad oo dowladda ka galay, sidaa darteed uu ahaa go-aan dowladeed oo lagu ceeriyey ninkan. Mar wax laga weydiiyey xaaladda cakirin dalka Ethiopia, wuxuu ku sheegay in dhibaatada halkaasi ka dhacaysa ay saameyn guud ku yeelan karto wadamada Geeska Afrika, isagoo rajeeyay in Ethiopia xaaladeeda ay Nabad ay noqoto. Sidoo kale wasiirka waxaa laga weydiiyey halkii ay ku dambeeyeen dhalinyaradii tababarhaan lagu qaado wadanka Eritrea, balse dood wuxuu ka keenay dhalinyaradaas in ciidamo la tababarayo wasaaradda gaashaandhigga ay ku habboonta in la weydiiyo su-aalaha noocaasa. Wasiirka ayaana ka gaabsan faahfaahin dheeri uu ka bixiyo. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa la weydiiyey sida uu isku keeni karo in uu daacad u noqdo danaha Soomaaliya isagoo ah Maraykan, isagoo ah muwaadin Maraykan, maadaama dhalashihiisa labaad uu yahay nin haysta dhalashada Maraykanka. Wuxuuna ku dooday in danaha Soomaaliya Maraykanka aysan isdiidin, sidaa darteedna Soomaaliya danaheeda qaranka uu diyaar u yahay isagoo ah muwaadin Maraykan oo dhalashada wadankaasi haysta. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, caro xoogle ayaa ka dhalatay erey la yaab leh ay jeedisay Ilhaan Cumar. Caro xoogle ayaa ka dhalatay kadib markii gabar ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka, Ilhaan Cumar, oo asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda, ay sheegtay hadallo ay kaga hadlayso kooxaha jihaadiyiinta, taasoo muslimiinta qaarkood ay ka caroodeen. Lera Borar oo ah sarkaal sare oo Mareykanka ayaa si weyn u naqdiyey warka gabadhan asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda. Ilhaan waxay tiri kooxaha jihaadiyiintu waa kuwo dhibaato ku haya dalalka muslimiinta iyo weliba sidoo kale Mareykanka, iyadoo hadaladaasna markay sheegtay la sheegay muslimiin badan inay ka xanaaqeen. Ilhaan Cumar oo ka jawaabaysay falcelinta weyn laga sameeyey hadaladeeda ayaa sheegtay inaysan dadku ogoleen runta iyo kooxaha jihaadiyiinta inayn kuwo dhibaato xoogan ku haya wadamada muslimiinta. Ilhaan ayaa ku adkeystay hadalada ay ku aflagaadisay kooxaha jihaadiyiinta ee ka dagaalama dalalka Syria, Afghanistan, Ciraaq iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay Ilhaan asal ahaan taageertay kooxaha Falastiiniyiinta, laakiin waxay kasoo horjeestay Yuhuudda. Warkii subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha, saaxiib yaal, idaacadeena duhurnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.